Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan. Champions League habeenkii xalaha la ciyaaray, Madrid oo usoo gudubtay, Cityna xaaladii xumeed ayay weli ku jirtaa. Guud ahaan ciyaarihii la ciyaaray waynu fiiri doonaa. Kulankii Premier League Liverpool oo habeenkii xalaha lagu dhigayna waynu eegi doonaa. Guud ahaan ciyaaraha la ciyaaray iyo wararka ugu dambeeyey dhanka sportska, transferka, wax badan oo sportska gudihiisa ayaad barnaamijka kaga maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno marka ciyaarihii la ciyaaray. Manchester City waa la dubtay habeenkii xalay ahaa, waxaa la geystay Santiago Bernabeu. Real Madrid awood ayayna u sheegteen kooxda weerarsan ee Citizenska. Ciyaartaasi way iskaga baashaaleen kooxda kubadda cagta Madridna. Kylian Mbappe ayaana jeebka gashtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City xaaladda ayaa aad iyo aad iyo aad uga xumaatay kooxdan xil ciyaareedkan. Waxay leeyihiin mar leeyaa naga dhameey xil ciyaareedkani. War City horta waa soo raaxaysateen, 4 sano Premier League ayaad guulaysateen, Champions League ayaad qaadateen, waqti fiicanaad ku soo raaxaysateen, laakiin sanadkani waxa waaye ma jirto adi nin oo maalin walbo sida uu rabo in uu heli karo horta ma jirto. Waa waxa dunida dhan ka jirto waaye. Marka City iyo Pep Guardiola waxayba soo raaxaysteenba, xil ciyaareedkan waa kii ugu xumaa, mana doonaya in taariikhdooda in weligood loogu sheekeeyo. Kooxda kubadda cagta Manchester City tartamadoo idil way ay ka wada hareen kooxda Citizenska. Keliya waxaa laga yaabaa, haddii aan qaldaneen, inay FA Cup ay ku jiraan ayaa laga yaabaa kooxda Manchester City. Premier League warkiisa iska daa, horta top four waa inay u dagaalamaan. Champions League-na waa laga soo saaray, Carabao Cup-kana waa laga saaray. Marka City oo afari koob iyo koobab badan sanad kasta ku tashan jirtay, hadda waxa waaye sanadkani wax koob ah u haray ma jirto kooxda Manchester City. Marka xaaladii ugu xumeyd ayayna tan iyo 2010-kii kooxda City ay ku jirtaa. Marka City xaaladeed aad ayayna u xun tahay. Pep Guardiola wuxuu dhahayay haddii aan si fiican u ciyaarno Real Madrid waan garaaci doonaa, laakiin Santiago Bernabeu waxay u tageen dalxiis leh Manchester City. Mbappe ayaa 14 4 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, 33 daqiiqo u labeeyey, 61 daqiiqo hat-trick ayuuba ka dhaliyey. Mbappihii oo Paris iyo xulka Faransiiska ayaa soo laabtay. Ninka Madrid waa la qabsaday, saddexda gool asiga ayaana shabaqa gaarsiiyey, halka gool oo agoon ah Nico Gonzalez 92 daqiiqo oo gool u dhaliyey. 3-1 ayayna ciyaarta noqotay. Knock outka ayaana laga micnaha wareega 16-kana ma aysan soo gaaray City, waxaana lagu reebay wareega play-offka. Kooxda Manchester City xaaladii ugu xumeed ayayna gashayo. Kylian Mbappe ayaana hat-trick ku baashaalay oo guud ahaan seasonkani 30 gool ayuuna ninkani ku lug leeyahay ayaana lagu leeyahay xul iyo kooxba ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xitaa Mbappe waxaa lagu leeyahay 500 oo gool professional ciyaarihiisa ayuuna gaaray ayaa lagu leeyahay. 358 gool uu dhaliyey, 142 caawinna waa uu sameeyey. Historical ayaa lagu leeyahay night for Kylian. Fabrizio Romano ayaana warkaani qoraa. Macnaha ninkaani waayihiisa ciyaaray 500 oo gool ayuu ku lug leeyahay, goolal oo dhaliyay iyo goolal caabiyey. 358 gool, 142 caabinna waa uu sameeyey. Marka kooxda kubadda cagta Citydii laga badiyey, xaaladda ku xun tahay, Madridna way ay guuleysteen. Marka waxaa lagu leeyahay marka City waxa waaye baashaal, Real Madrid baashaalkaas ayayna iska galeen, inkastoo arrinka ugu xun ayaa ah kooxda Real Madrid in Jude Bellingham kulanka 16-ka wareega kooxda kasta ay ku aadaan lugta koowaad Bellingham wuu ka maqnaan doonaa, maadaama ninkani casaan calaamada jaalaha uu qaatay, lugta koowaad ayuuna ka maqnaan doonaa ayaana lagu leeyahay. Marka Madrid guushaasi ayayna gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta asxaabe bandhiga ay sameynayaan ama bandhiga ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markani waxayna fiirin doonaa ciyaarihii kale la ciyaaray ayaana sii dulmari doonaaye. Kulanka Premier League xoogaa dib ayaan u dhiganaynaa, hal mar ciyaaraha isdhaafsanaya. Juventus 3-1 ayaana loogu badiyey, extra ayaana lagu gaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xaaladda ayaana ku xumaatay, waana laga reebay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain iyadana 7 gool iyo 0 kooxda Brest ayay kaga adkaatay. Celcelis ahaan.
10-0 ayayna kusoo baxeen. Barcola iyo Kvaradona, Vitinha, Dunya, Bandis, Ramos iyo Miyaw cuniga lagu magacaabo ayaa u dhaliyey ciyaartaasina. Sidaas ayayna kusoo ilaatay, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaana guushaasi gaartay. Marka ciyaar fiican ayay ciyaareen, halka Borussia ay usoo gudubtay. Kulan 0-0 ay ku dhamaadeen, lugta hore ayayna shaqaysteen ciyaartaasina, Borussia ayaana soo baxday. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen, baashaalka adduunka ayaana ka dhacay. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaynaynu fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool, xalay waa Champions League lagu mashquulsanaaye, Liverpool hoosta ayaa laga geliyey. Marka wixii ciyaaraya Liverpool hoosta geliyey ayaa la dhahay. Marka gambarka xoogaa waxa waaye iyadoo TV-ga marba marba, haye Liverpool mala geeye, haye meeqay leedahay, haye ma lagu xaday, ma dhalisi ile bis ayay xalay habeenkii xal ahaa ee ciyaartaas ahayd maane. Liverpool way gaadeen, ma jecleen xilligaas camal oo Champions League la ciyaaraya inay ciyaar. Iyaga naftirkood dana ayaa ugu jirto, waxay isdhahayeen inta Champions League lagu mashquulsan yahay waxa waaye faa'iideysta. Maxay faa'iideysanayaan? Waxa waaye waa lagu dhigay habeenkii xal ahaa 2-2. Villa Park ayayna kusoo ciyaarayeen. Gool uu dhaliyay Maxamed Saalax 29 daqiiqo ayay Liverpool gool ka dhalay, laakiin Youri Tielemans ayaa 38 daqiiqo bareejay. War Aston Villadan waa shub, waa koox awood badan oo ciyaartooyda haysta suuqgalka ay samaysay innaba caadi maaha. Kooxdani bandhig fiican ayay sameynayaan. Waa loo saariyey isla qaybtii hore, Watkins ayaa u dhaliyey, 2-1 ayay noqotay, laakiin Arnold ayaana kusoo celiyey kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka dhigay 2-2 ayuuna ciyaarta ka dhigay. Liverpool habeenkii xal ahaa way fakatay, maahane waa la gaadi lahaa Liverpool. Marka kulamadii ugu dambeeyey barbaro iyo guulo oo dirqi ay gaaraysay ayay ka bixi lahadaa. Marka Liverpool habeenkii xal ahaa laba dhibcood ruf ayaa laga siiyey, gambarkana waa toosay, mucaaradka gambarkooda waa uu toosay, haba ugu horeysay kooxda Arsenal. Marka Liverpool xalay way ay gaadeen, 2-2 ayayna ciyaartaasi ay kusoo idlaatay. Hadda sideed dhibcood oo nadiif ah ayay hadda kaga sareeyaan dhanka kala sareynta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ku xig Liverpool. Marka hadda kala sareyntooda sideed dhibcood. Haddii Arsenal kulanka sii xigo ay guuleystaana, Arsenal waxa waaye way soo dhawaatay. Markaan 61 ayayna Liverpool ay leeyihiin. Liverpool ay ku aadanta mataqaanaa Manchester City ayay ku aadanta. Hadda Liverpool Manchester City ma loo cabsiin karo. City iyadaaba wareersane, iska dhaafaniyo. City waa wareersan tahay, waa dhibceed waa lagu sii tashanayaa le City. Kulanka xiga Sunday, waa Super Sunday, 23 Febraayo ayay ciyaari doonaan, 12-ka iyo bar maqribnimo ama 1 saac iyo bar maqribnimo ayay ciyaartaas soo geli doonaa. Marka Liverpool kulan adagna wuu sugayaa oo Manchester City ah. Marka kolley Liverpool waa arki doonaa kulankaasi. An Liverpool mugu cabsanaya City, City ayaa u cabsanayaaba. Marka Arsenal kulankaas Ilaahay le waxaa kaaga soo qaada le dhehe mahane, wax kale ma jirto. Kolley Liverpool taakadaas ayaana loo dhigay. Ninkii Maxamed Saalax ahaa baashaalkiis ayuuna iska wataa, 15 gool wuxuu dhaliyey, 15 caami seasonkani. Hal season waa ciyaaryaankii ugu horeeyey sameeya inuu 15 gool dhaliya, 15 goolna caawiya. Micnaha 15 gool wax ka badan dhaliya, 15 gool wax ka badanna caawiya Maxamed Saalax tan iyo Eden Hazard 2018, 2019 oo hore sidaa uu sameeyey. 24 goolna waa uu dhaliyey, 15 caawinna waa uu sameeyey ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Guud ahaanna waxa uu ku lug leeyahay tiro gaarayso ilaa iyo 39 gool. Innaba caadi maaha, bandhig fiican ayuuna xil ciyaareedkani sameynayaa Liverpool iyo habeenkii xaala taakada loo dhigay. Bal aragtidiina ka dhiibta asxaabe, maxaad ka leedihiin Liverpool xalay la qabtay? Markaana hal mar waxaynu fiirin doonaa Champions League ayaana hal mar waxaynu fiirin doonaa. Marka maadaama Champions League la ciyaaray, guud ahaan kooxihii ay soo wada baxeen, yaa marka isku aadi karaa? Isku aad meeshan waxaa soo socdo tii aad ogtihiin wareegga 16-ka mid ka daran ayaa soo socdo. Hadda Madrid way soo baxday, soo maha? Wareegga 16-ka waa uu dhammaystirmay. Kooxaha soo baxeen guud ahaanna waa kuwan, waa kooxaha soo baxeen guud ahaanna waa dhammaystirmeen. Hadda Real Madrid oo kale, Bayern, Borussia Dortmund, sidoo kale Aston Villa, Arsenal iyo Liverpool meelay taagnaan iyo Barcelona. Guud ahaan 16 kooxood ayay hadda noqdeen. Sidee marka hadda laiskugu aadi karaa jantuuska? Inkastoo isku aadi la sameyn doono, sidee hadda u dhici karaa? Paris waxay ku aadi kartaa Liverpool iyo Barcelona midkood. Waxaa ku meel ah Club Brugge, Lille iyo Aston Villa midkood.
Intaan kooxood way isku wada aadi karaan, macnaha afartaani sideedani kooxood inta oo laba ilaa inta afar ah, lixdan hal wado waa macnaha way isku aadi karaan. Intaa midkood ay ku aadi, Paris ama Liverpool ay ku aadiye ama Barcelona ay ku aadiye, Club Brugge ku soo hartay, ama Lille ku aadiye ama Aston Villa ku aadiye. Intaan waa isku aadi karaan. Real Madrid ku soo aaday, Liverpool, Leverkusen ya Leverkusen iyo Atletico Madrid midkood ay ku aadiyay. PSV na Arsenal iyo Inter midkood ayay ku aadiyay. Macnaha Real Madrid, Atletico, Liverpool, Inter iyo Arsenal intooda mid ayay ku soo aadi doontaa. Macnaha haddii labadani koox, Atletico iyo Leverkusen, midkood ayay ku aadi doontaa Real Madrid. Kee kuuro marka Derby Madrid ma kuroon? Dhanka kale Benfica, Barcelona iyo Liverpool midkood ay ku aadiyay. Borussia, Aston Villa iyo Lille. Adig kule isku aad jimcada ayaa la sameyn doonaa isku aadkana, marka waa arki doonaa, laakiin sidan ayayna iskugu aadi doonaa. Marka Champions League kooxihii 16-ka kuley qorituur ayaa loo sameyn doonaa. Qaabka ugu fudud kooxaha isku aadi karaan ayaa hadda bal aragtidiina ka dhiibta, bal indhaha ayaa marinayay. War kooxdii kubadda cagta Manchester ahayd xaalad ayaa aad ugu xun. Kooxdani khasaare xoog badan ayay gashay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo keliya ayaa 3da bilood ugu dambeeyey sanadka hore haafkiisa Manchester United in ka badan 200 milyan ayay khasaartay. Manchester xaaladeedu way xun tahay. Ten Hag lacag ayay siiyeen markay ceyriyeen. Sidoo kale Amorim markay keensanayeen kooxda kubadda cagta Manchester United iyo isiga iyo kaaliyaashiisa lacaga badan ayay ku bixiyeen kooxda United. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay xaaladii ugu xumeed ayay hadda sii galayaan, mana haystaan boos oo Champions League ay ku imaan karaan. Kaalinta 15aad meelahaas ayay wareegayaan. Khasaare ugu xooga badnaa ayay hadda Man United ay ku sugan yihiin. Ninkii Sir Jim lisdhahayay qoyska Glazer family asiga ayaa kaga fiicnaa doono, ninkan asiga ayaaba kaga sii daray ayaa lagu leeyahay. Marka Manchester xaaladeeda ma qumana, aad bay u xun tahay hadda. Sida hadda xogta aynu ku helayno, waxaa laga yaabaa seasonka markuu dhammaado inay soo report gareeyaan Manchester United lacagihii ugu badnaa abid in ay khasaareen kooxda kubadda cagta United. Wadadaas ayay hadda ay kusii socdaan ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulley waqtiga ayaana u deyn doonaa. Amorim iyo kooxdiisana sanadkani aad bay ugu jajaban tahay, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxda Manchester City xaaladda ay ku jirto waxba kama qaban karo ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Waa la yaabana, meesha wax naga qaldan yihiin ma sheegi karno. Sanadkii war Pep oo saan wacbaada ayaa ark, Pep oo farxsanaa la arki jiray tan iyo 2008 Barcelona koob kasta kusoo guuleystay. Champions League ayaa dhibi jiray, Champions League-na City ayuuna kula guuleystay. Laakiin hadda sanadkan wuxuu leeyahay habaarka meel oo micnaha habaarka meel uu ka socdo waa la yaabana ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay xaaladda City ay ku sugan tahay kulley ma sheegi karno. Mbembe ayaa arkaya highlightkiisa, Gvardiol oo ninkaani si fiican uu gambina ayaa ujeeda. Marka Pep Guardiola waa cadeystay, wuxuu leeyahay kooxdeena meeshana laga haysta ma sheegi karo, ani waxba kama qaban karo, xaaladan aan ku sugannane waxba kama qaban karno ayuuna leeyahay. Meel aragtidiina ka dhiibta xaaladda kooxda City iyo Pep ay ku sugan yihiin, ninkaasna sidaas ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ku guuleysatay 2021kii Champions League ugu dambeeyey kooxda Chelsea ay ku guuleysteen, waxaa lagu leeyahayba hal ciyaaryahan hadduu ka joogi kabar shaxdaas, waana Reece James keliya ayaana ka jooga tan iyo 2021kii Chelsea shaxdii iyo Champions League ee xilligaas ay kusoo galeen. Waa ujeediyeen ciyaartooyda koowa Manchester uu joogaa Mount ah, Real Madrid oo Rudiger ah, Flamengo miya ma aqaane, Thiago Silva, Al Ahly oo Edouard Mendy, Arsenal laba ciyaartooy joojiyay ninka adi James leba kasoo harayba. Guud ahaan xidigihii ku guuleystay waaya Champions League kooxda kubadda cagta Chelsea xilligaasi ku sugnaa, halkaas xidig bis ayaana ka soo haray ayaana hadda lagu leeyahay sida xogta een ugu jeedno. Bal aragtidiina ee ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Markaan waxaynu fiiri doonaa wararka transferka ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaan qorshaha ku darsatay inay la soo wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan ciyaaryahankani seasonka dambe inay lacago kasta ay ku bixiyaan qaabka ay ku soo qaadanayaan, inkastoo isku dayeen xagaagan.
Laakiin way u suurtageli weysay. Jalabaha ayayna amaha ay ku soo ceshteen, lacaga badan ilaa iyo 70 milyan ayayna gaarsiiyeen kooxda kubadda cagta ee Blues. Laakiin Blues hadda ciyaaryahankani qandaraaskiisa 12-ka bilood ugu dambeeyay ayuu geli doonaa xagaaga dambe. Marka Chelsea ciyaaryahankani ayay doonayaan inay lacaga 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ayay kusoo qaadan doonaan xagaaga dambe, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markani doonaysa inay soo qaataan ciyaaryahanka dambeedka bidix ama midig kaga ciyaaray kooxda Sporting Club, ninka lagu magacaabo Geovany Quenda. Ninkani Ruben Amorim ayaa aad u yaqaano oo Sporting Club ayuuna iskala soo shaqeeyeen. Wingback ayuu aad ugu fiican yahay, garbaha iyo difaaca ayuuna si fiican ugu ciyaaraa ciyaaryahankani. Marka wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Ruben Amorim in xidigani loo keeno, maadaama asiga si fiican uu u garanayo. Sporting Club ayuuna hadda u ciyaaraa xidigani, wuxuuna doonayaa in uu soo qaato ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ka go'on Zubimendi inay gacanta kusoo. War Arsenal weeryahan le baadigoob u gala, idin khadhac waa ka dhisantihiin, maxaa idinku dhacay? Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool ayay doonayaan inay ka dulqaadaan xidigani lagu magacaabo Martin Zubimendi, oo Liverpool ciyaaryahankan isku dayday inay soo qaataan inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga xilligii, laakiin ciyaaryahankani ayaa iska diiday. Wuxuu taa beddelkeeda codsaday in uu sii joogo ciyaaryahankani. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa ciyaaryahankani soo qaadanayso, sida hadda xogta ayna ku heleno, sida BBC da ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, xali Inter Miami ayaa ciyaartay. Waxay ciyaaraysay koob lagu magacaabo CONCACAF Champions Cup ayayna ciyaaraysay. 1-0 ayayna ku badisay oo Leo Messi ayaana u dhaliyey daqiiqadii 56aad. Gool ee dhaliyeen ayaana ahayd. Inter Miami guul ayayna gaareenoo ninka lagu magacaabo Messi ayaana guushaas siiyey kooxda kubadda cagta Inter Miami, oo maalmahani kulan baashaala saaxiibtinimo iska ciyaaraysa. Marka xali guul ayayna gaartay oo koob CONCACAF Champions ayayna ciyaarayeen Inter Miami, waxaana u dhaliyeen Lionel Messi ayaana guusha goolka u dhaliyey. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Caawa ciyaaro badan oo Europa League ayaa jiro. Kulley wax micno leh oo anaga hadda naga qosey ma jirto. Europa League kooxo badan ayaa ciyaarayaan. Marka inta ayaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.